Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal degmada Cabudwaaq uu ku dhex maray ciidamada booliiska iyo maleeshiyaadku heeb ah ganacsato xarumo ganacsi ku lahaa agagaarka saldhigga booliiska, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Iidle.
Dagaal toosa oo geystay khasaare kala duwan ayaa saaka ka qarxay gudaha saldhigga booliska ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada booliska iyo dad shacab ah oo ganacsiyo kala duwan ku lahaa agagaarka saldhigga. Xiisadan ayaa muddo 2 bilood ah soo taagneyd, kadib markii ay dad rayid ah ay ka biyo diideen dhismaha cusub ee albaabka saldhigga booliska, kaas oo loo jeediyey dhanka goobo ganacsi oo ay shacabku sheeganayaan. Dood adag iyo muran joogto ah ayaa ka dhex taagnaa labadii bilood ee lasoo dhaafay dhinacyadan, iyada oo shacabku ay sheegeen in albaabkaasi uu saameyn ku yeelanayo ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaqooda maalinlaha ah ee goobahooda ganacsi. Booliska degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa dhankooda ku adkaystay go-aankooda, iyagoo marar badan caddeeyey inaysan wax isbeddel ah ay ku samayn doonin jihada loo jeedinayo albaabka saldhigga cusub ee degmada Caabudwaaq. Intii lagu guda jiray muddadii xiisaddu ay taagneyd, waxaa arrinta dhex galay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka iyo xubno ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaas oo dadaal u galay sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadaasi. Hase yeeshee dadaalkooda waxa uu noqday mid aan miro dhal noqon. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maalin ka hor soo saartay waaran soo qabasho ah oo loo jaray dadka mas-uulka ka ah, sida la sheegay, is-horitaagga lagu sameeyey dhismaha albaabka saldhigga booliska ee degmada Caabudwaaq. Waxaana saaka si rasmi ah u qarxay dagaal u dhexeeya booliska iyo maleeshiyaad kuheba ganacsatada. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa dhimatay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen dagaalka ka dhacay degmada Caabudwaaq. Welina xiisadda ayaa taagan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo aan la xiriirnay, gaar ahaan taliska booliska, nooma aysan suuro gelin si aan wax uga weydiino dagaalka maanta ka dhacay degmadaasi. Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi Galgaduud ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalka maanta ka dhacay degmada Cabudwaaq. Taliyaha booliiska gobolkaasi ayaa ka hadlay sida uu maanta dagaalkaasi u dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bishii lixaad 2025-ka, waxaan ka warbixinaynaa dagaal iyo xabad saakayta ka dhacday saldhigga booliska. Annagoo taliska qaybta booliska Galmudug iyo matalaynana booliska Soomaaliyeed, waxaa saakayta xabado kusoo bilaabatay abaara 3 saac oo subaxnimo markay ahayd saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq. Ciidanka booliisku difaacooda kama aysan bixin ilaa saaka, ilaa haddeertaan oo la jooga xabadu waa ku socotaa, difaacoodayna ku jiraan. Wax dhib ah oo macnihii isheeg u horreeyena oo haddeerta meesha hore ka jira oo ka dhacayna ma jirin. Ciidanka booliiska marka saldhigga booliiska saakayta waxaa soo weeraray niman qabiil ah oo maleeshiyaad ah. Ilaa saakayta ilaa haddana ciidanku isdifaacid bay ku jiraan, saldhigoodayna joogaan. Ciidanka booliiska Galmudug oo dhanna waa joogaa, waxayna samayn doonaan saldhigooda ciidanku inay sii difaacdaan. Waxaa xabaddu hadda ay ka dhacaysa magaalada Caabudwaaq laga sheegayana waxay ka dhacaysaa waa saldhigga iyo hareerihiisa. Hal qof oo askari ah oo biliisa oo saldhigga banaankiisa joogaa ma jiro, dhammaan askartu gudahooda ku jidhaa. Waxa la wixii macnihi hub la haystay iyo wixii la heli karayna waa lagu soo riday. Wixii dhacay oo sheeg dhib ahaa meesha waxaa sheeg sabab u ahaa dagaalkaas weerarka ay soo qaadeen nimanka dhalinyarada ahu. Haddana waxaan ku tala jirnaa inaan joojino xabaddaas si nabadgelyo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aas qaran ayaa loo sameeyey dilkii madaxdii nucleyeerka Iiraan, iyadoona Trump uu ku hanjabay weerar kale. Warkan waxaa noo soo diray Cagmadhige.
Maamulayaasha sare ee dowladda Iiraan ayaa waxay aas qaran u sameeyeen qaybo ka mida dadkii geeriyooday 12-kii maalmood ee weerarada Israa'iil iyo Iiraan ay socdeen. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa saraakiishii sare ee dhinaca milatariga iyo dadkii kale saynisyahanada dhinaca nukliyarka ee lagu dilay weeraradii 12-ka maalmood socday ee iminka xabajoojintiisii ay dhaqangashay. Wararku waxay sheegeen in la arkaya bartamaha magaalada Tehraan dhammaan meydadkaasi oo ilaa 60 lagu soo duubay amaba dushooda la saaray iyo naxashkooda calanka waddankaasi Iiraan, iyadoo loo ducaynayay islamarkaasina lagu dadaalayay in dadku guud ahaanba ay muujiyaan siday uga xun yihiin falalka iyo weerarada dhacay, iyagoo dadkaasi markaa u ducaynayay. Wararku waxa ay sheegayaan dadka la laayay inay aad u fara badnaayeen marka la fiiriyo waddankaasi Iiraan, oo aanay ahayn oo keliya dadkan milatariga, saraakiisha sare iyo dadka saynisyahanada oo ay ku jireen dad badan oo weliba haween iyo carruure ay ku jireen dadka la laayay 12-ka maalmood. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay dhibka dhacay, laakiin mar walba aanay gacmaha ka laaban doonin.
Wixii balaaye iyo dhibaato oo ay maleegayaan cadowga Israa'iil iyo weliba cadowga kale oo ay Maraykanka ku tilmaameen iyo kuwa kale ee la halmaala. Waxay ahayd maalinimadii shalay markii si aad iyo aad ah xabsiyada loo dhigay boqolaal ka tirsan dadka reer Iiraan, kuwaasi oo ahaa jawaasiis la shaqaysa dowladda Israa'iil iyo Maraykanka. Dhibaato ay maleegeenna dad badan lagu laayay gudaha, oo ay ka mid yihiin qaybo ka mid a saraakiisha milatariga iyo saynisyahanada iyo dad kaloo wakhtiyo kala duwan lagu dilay gudaha waddankaasi Iiraan. Iyadoo haddaba xabad joojintii ay jirtay ee 12-ka maalmood dagaalka kadib, ayaa waxaa goodinaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, oo iyadoo Aqalka Cad lagu waraysanayo su'aalana la weydiinayo la weydiiyey su'aal ah inay dhici karto mar kale Ameerikaanku inay weeraraan goobaha nukliyarka ee dalkaasi Iiraan. Waxa uu yidhi Donald J Trump, arrintaasi qorshaheedii waa uu socdaa, balse waxaa la sugayaa oo keliya xog la ururinayo halka ay saldhigto ay ku dambayso. Waxa uu yidhi su'aali kama taagna in weeraro kale ay dhacayaan oo Ameerikaanka ka iman kara oo ku wajahan dhinaca waddankaasi Iiraan. Madaxweyne Donald J Trump waxaa kaloo uu sheegay inuu aad uga carooday oo uu ka xumaaday hadallada ka soo yeeray hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo isagu sheegay haba yaraatee Ameerikaanku wax guula inaanu ka gaarin weeraradii uu ku qaaday saddexda meelood ee dhinaca nukliyarka ee dalka Iiraan. Donald J Trump oo carag ka muuqataa waxa uu yidhi, waa la dili karayay Cali Khamenei, waana la ogaa halka uu joogay, laakiin aniga ayaa u sheegay Ameerikaanka ciidankiisa iyo Israa'iilba in aanay hogaamiyaha taaban oo ay dhaafaan. Waxay ahayd, buu yidhi, Ayatollah Cali Khamenei inuu aniga ii mahad celiyo oo Donald J Trump ah, maadaama aan hor istaagay in isaga la dilo annagoo og halka uu ku sugnaa. Laakiinse wararka ka imanaya dhinaca Iiraan waxay shaaca ka qaadeen Ameerikaankii Israa'iil toona inaanay ogeyn halka Ayatollah Cali Khamenei uu ku sugnaa, oo ay ahayd goob qarsoon, gaar ahaan 12-kii maalmood ee weerarada cirka ay socdeen ee Iiraan iyo Israa'iil, kadibna Maraykanku uu ku soo biiray. Waxaa kaloo Ameerikaanku uu sheeganayay inay dhici doonaan wadahadallo dhinaca diblomaasiyadda iyo nukliyarka ee u dhexayn doona Ameerikaanka iyo weliba dhinacaasi waddanka Iiraan, laakiin arrintaasi Iiraan dhinaceeda aan laga xaqiijin. Waxaa isaguna hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaji, oo sheegay inuu aad uga xun yahay hadallada ixtiraam darrada ah iyo kuwa dhagaha aan u roonayn ee ka imanaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ee ku wajahan hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, waxaa aad u wanaagsan marka la hadlayo hadallada in laga fiirsado lagu odhanayo hogaamiyeyaasha sida hogaamiyaha waddankaasi Iiraan. Waxa uu shaaca ka qaaday dowladda Iiraan inay ixtiraam u hayso guud ahaanba bulshada caalamka, lagana rabo bulshada caalamka sida Maraykanka oo kale iyaguna ixtiraamka noocaasiya inay muujiyaan. Inta hadallada aan wanaagsanayn oo aan dhegta u roonayn ay ka imanayaan Ameerikaanka iyo khayrkiis, ma dhacayso wax wada hadal ah iyo nabad markaas inay dhex marto dowladda Iiraan iyo qolyaha sida xun mar walba u hadlaya. Dhinaca kale, marka la fiiriyo arrimihii Gaza ayaa weli cakiran, iyadoo weeraradii xoogga lahaa lagu hayay dadka safka ugu jira cuntada, oo halkii cunto la sii lahaa loogu bedelay xabad joogta in lagu laayo. Jimcihii oo keliya ee shalay waxaa la dilay ilaa iyo 60 dad ka badan oo lagu dilay goobaha safafka ay ugu jiraan cuntada, iyagoo baahi qaba oo aan waxba cunin, ee dandarana ay ka muuqato in xabad la huwiyahi waa arrin aad u qaldan, sida ay sheegayaan maamulayaasha Xamaas iyo reer Falastiin. In dadka la dhibaateeyey waxaa beeninaya ninka isagoo madaxda ka ah qolyaha qaybiya cuntada sharikadaha gaarka ee Ameerikaanka iyo Israa'iil oo lagu magacaabo Johnny Moore, oo yidhi ma dhacayso dad iyagu si caadiya u jooga in la dhibaateeyo, laakiin waxaa dhacaysa dad hubaysan in markaa ay isfara saaraan Israa'iil. Laakiinse arrimahaasi oo dhan waxaa beeninaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qolyaha ugu qaabilsan dhinaca gargaarka, oo sheegay in dadka dhibaato xoogla lagu hayo tan iyo intii Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka laga hor istaagay inay cunnada qaybiyaan ilaa bishii Maarij iyo wixii ka dambeeyaba. Iminka waxay u muuqataa in sharikadaha gaarka Ameerikaanka iyo Israa'iil aanay wax cuntaa qaybinaynin, laakiin xabadda ay dadka huwinayaan, taasoo keentay maalin walba dad badan inay dhimanayaan, kuwaasi oo aan waxba galabsan oo safafka cuntada ugu jira, haddii ay tahay bartamaha Gaza, waqooyiga iyo weliba dhinaca koonfurta intaba. Warar kale oo ka soo baxaya Ameerikaanka iyo Aqalka Cad ayaa waxay sheegeen madaxweyne Donald J Trump inuu yidhi dad kala duwan ayaan la xiriiray, waxayna u muuqataa toddobaadka soo socda in nabadgelyo lagu soo dabaali karayo gobolka iyo guud ahaanba Gaza iyo Xamaas iyo weliba reer Israa'iil. Arrintaasi ma cadda oo dhinaca gobolka wax wara lagama hayo. Madaxweynaha Maraykankuna si gaar uma magac dhamin dadka uu la xiriiray oo uu sheegayo, laakiin toddobaadka dambe uunbuu yidhi.
Waxaa dhici karta in waanwaan la gaaro iyo nabad, laakiin arrintaasi ma cadda, balse waxaa laga sugayaa waxa ay ka yeelaan qolyaha dhexdhexaadinta ku jira Ameerikaanku ka mid yahay oo weliba Qatar iyo weliba ay weheliyaan waddankaasi Masaarida. Dhinaca kale, wararka ku saabsan isla Israa'iil iyo arrimaheeda waxaa ka mid ah in dowladda UK ay dhammaystiraysa ilaa maalinta berriya dadka u dhashay Britishka in laga soo daadguraynayo waddankaasi Israa'iil kadib markii dhibaatadu ay dhacday, iyadoo 4000 oo qofood oo dhalashada haysta Ingiriisku ay isdiiwaan geliyeen ay jeclaayeen in laga keeno aagga kadib markii dhibaato xoog leh ay dhacday. Xafiiska arrimaha dibadda ee UK waxa uu shaaca ka qaaday dadka Ingiriiska u dhashay in looga digayo inay iyagu ay u socdaalaan haddaanu muhiim ahayn dalka Israa'iil, Daanta Galbeed iyo weliba meelo kale. Dad ayaa jira u dhashay Britishka oo iyagu gudbay, lugtana ku gudbay xuduudaha dhinaca Jordan iyo weliba Masaarida, kuwaasi kuma jiraan kuwa lasoo daadguraynayay. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba arrimaha Gaza ma qumana, lamana oga hadalka uu Donald J Trump ka dhawaajiyey oo ah inay dhici doonto arrintaas uu sheegay oo ah in toddobaadka soo socda nabadgelyo lagu soo dabaali karayo. Dad badan ayaa ku geeriyooday weerarada 20-ka bilood ka badan ee Gaza ay ku hayeen qolyaha Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu, iyadoo la sheegay in tiradu ay aad u kordhaysa mar mar ka dambaysa, laakiin tirada ay sheegayaan mar walba Israa'iil waxaa ka badan midda Xamaas ay rumaysan tahay oo ilaa iyo 63,000 ka badan, welina aan la ogeyn dad badan raqdooda iyo ruuxooda maadaama ay dhismayaashii dumay ay weli ay ku aasan yihiin. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey dunida waxaa ka mid ah in heshiis lagu gaaray magaalada Washington DC ee xarunta dalka Maraykanka, heshiiskana ay gaareen wufuud ka kala socotay waddamada Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Wadahadallo taxanaha ayaa jira oo u dhexeeya labada dhinac oo ah sidii loo soo afjari lahaa colaadda jirtay ee dhinaca bariga ee waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Bishii Maarij ayay ahayd magaalada Dooxa markii lagu kulansiiyey madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo Felix Tshisekedi iyo madaxweynaha waddankaasi Ruwanda Paul Kagame, iyadoo Ameerikaanka iyo Qatar ay garwadeen ka ahaayeen labada hogaamiyena loo sheegay inay heshiis bilaabaan siina amba qaadaan wadahadal lagu dhammaynayo dhibaatada ka jirta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Wadahadallo dhowra ayaa ka dhacay Dooxa iyo weliba Washington, laakiin aakhritaankii maalintii shalay oo Jimco ah ayaa Washington waxaa lagu gaaray heshiis kama dambaysa oo ay qalinka ku duugeen wufuud ka socotay Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo ah in gebi ahaanba la joojiyo colaadda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, ciidamada Ruwandana ay gebi ahaanba ka baxaan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, in loo hiiliyo nabadda iyo wadajirka labada dal, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Ruwanda, iyo in la bilaabo iskaashi iyo wadajir dhinaca ganacsiga iyo deganaanshaha iyo amniga ee u dhexaynaya labada dhinac. Arrintaasi waxay u muuqataa dadaal dheer kadib in aad loogu dadaalay in labada dhinac la dhex dhigo nabad, iyadoo tan iyo 1990-aadkii dhib xoog leh uu ka jiray gobolka barwaaqada ah ee nimcadu ay ku badan tahay ee bariga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, iyadoo kooxda lagu magacaabo M23 ee iyagu ka qowleysanayay tan iyo 2013 aaggaasi, Ruwandana ay taageertaa, ay qabsadeen magaalooyin waaweyn ay ka mid tahay Goma, taasoo dil iyo weliba dhaawac iyo barakac xoog leh uu ka dhacay. Waxaa hadlay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar oo isagoo ah Maxamed bin Cabdilcasiis Al Khaliifa oo ammaanay heshiiska lagu gaaray magaalada Washington, isagoo weliba magaca siinaya wanaagsan iyo dadaalka dowladdiisa Qatar. Waxa uu yidhi dowladda Qatar way ku faraxsan tahay inay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Ruwanda ay heshiiyaan, taasoo ah midda aanu rabna, buu yidhi, annaga iyo Ameerikaanku. Maxamed bin Cabdilcasiis Al Khaliifa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar, waxa uu yidhi in dowladda Qatar rukun ka mida rukumadeeda siyaasadda arrimaha dibaddu ay tahay inay waawaan dhex dhigaan dhib kasta oo ka jira meelo badan, haddii ay tahay gobolka iyo haddii ay tahay meelo ka baxsan. Waxa uu tusaale u soo qaatay arrinka iminka 12-ka maalmood ah ee la qaboojiyey ee Israa'iil iyo Iiraan inay ku lug lahaayeen in iyaga iyo Ameerikaanku ay ka shaqeeyaan xabajoojinta iminka socota. Waana ku faraxsanahay, uu yidhi, maalmo kadib in Washington lagu gaaro xabajoojin ay garwadeen ka ahay dowladda Qatar, magaalada Washington ay gaaraan Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Kuma xirra, buu yidhi, Qatar waanwaanteedu gobolka Bariga Dhexe ee meel kasta oo dunida ah ayay u tafaxeedanaysaa hadday Qatar tahay in nabad iyo waanwaan la gaaro, iyadoo aaminsan deganaanshaha iyo wada noolaashuhu inuu ka mid yahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqanka waddanka Qatar. Haddii ay dhacdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo dalka Ruwanda heshiiskoodu inuu dhaboobo, waxaa dhici doonta dhib badan oo ka jiray gobolka dhinaca bariga ee magaalo madaxda Goma iyo magaalooyin kale In ay nabad noqon doonaan oo markaa barwaaqada laga faa'iidaysan doono, iyadoo waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo uu yahay dal dadkiisu ay badan yihiin, laakiin fakhrigu uu ku badan yahay mar haddii barwaaqadii balaayo ay degtay oo dad badan oo qowlaysato ah oo dunida ka socda ay ka faa'iidaysanayeen sanooyin aad u fara badan. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba xabajoojinta dhinaca Israa'iil iyo Iiraan, arrinta Gaza ee Trump sheegay toddobaadka soo socda in nabadgelyo ay dhici karto, iyo heshiiskan laftiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Ruwanda ay gaareen. Dhammaan arrimahaasi halka ay saldhigaan. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee Waqooyiga Amerika.
Dugsiyada Turkish Pride Schools qeybta Banaadir ayaa lagu soo kordhiyey dugsi sare. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Dugsiyada Turkish Pride School oo ah dugsiya lagu barto maadi iyo diini ayaa xarunta primary-ga ee qaybta Banaadir kusoo kordhisay qayb sare, iyadoo horey u lahayd hoose iyo dhexe. Horumarintan ayaa ka dhigan in maamulka Turkish Pride School ay mar walba ay la jaanqaadayaan rabitaanka waalidiintii horumarinta waxbarashada. Xaruntan ayaana ku taalla agaarka Cabdiqaasim, gaar ahaan dhabarka dambe ee cisbitaalka Hodan, waxaana ardayda loo soo kordhiyey barashada kombyuutarka iyo wax walba oo ku saabsan practical-ka maadooyinka ay qaadanayaan, si ay u helaan ardayda theory iyo practical dhammaystiran. Horumarintan lagu sameeyey xaruntii hore ee primary-ga Turkish Pride School ayaa haatan waxaa diyaar kugu ah qeybaha hoose, dhexe iyo sare. Sanad dugsiyeedkan ayna qaabili doontaa waalidiinta ubadkooda la daneynayey in secondary-ga ay ku qaataan Turkish Pride School. Iskuulkan ayaa sanad walba waxaa lagu soo kordhiyaa qayb lagu horumarinayo si ardayda dhigataa ay dhinac walba ay ugu dhisnaadaan. Qaybta sare ee lagu soo kordhiyey xarunta Taleex ayaa ah qayb loo baahnaa, waxaana ka faa'iidaysan doona arday badan oo Soomaaliyeed. Macallimiinta iskuulka ka howlgala ayaa ah ajnebi. Arrintan ayaana fududeynaysa in ardayga uu u fududaado ku hadalka luqadda Ingilishka. Qaar ka mid ah barayaasha ajnabiga oo ku guda jira howl maalmeedkooda shaqo iyo sida ay isku fahmayaan ardayda ay wax barayaan ayaa ah qaab fudud.
Bamboo forest, moorland and headland, snow and bare rocks.
Ardayda wax ka bartay iskuulka Turkish Pride School ayaa ka warbixiyey waxbarashadooda iyo horumarinta iskuulka lagu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Anzal Xuseen Cali, waxaan dhigtaa iskuulka Turkish Pride School. Qur-aanka waa dhameeyay, haddana waxaa idin ani aqri rabaa Qur-aanka Kariimka. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Mathaluhum kamathali alladhi istawqada naaran falamaa adaa'at maa xawlahu dhahaba Allahu binuurihim فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cumar Aweys oo ka socdo iskuulka Turkish Pride School, oona ka socdo galaaska afraad. Maanta waxaa soo guurnay iskuul cusub oo qurux badan. Maamulahan iyo macallimiintu way mahadsan yihiin.
Maamulaha Turkish Pride School qaybta hoose, dhexe iyo sare ee Taleex, Cabdulqaadir Khaliif Cumar, ayaa ka warbixiyey horumarinta ay ku sameeyeen iskuulka iyo higsigooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Khaliif Cumar, ahna maamulaha xarunta dhexe ee primary and secondary school ee Turkish Pride. Xaruntan waa xarun markeedii hore ee dugsi hoose dhexe, haatanna waxaan ku sameynay ballaarin, waxaan kusoo kordhinay qaybteedii kale secondary schoolka ah, maadaama ardadii noogu horreysay ay ka qalin jibeen eightka sanadkan imtixaankii dowladda ay ka qayb qaateen. Bulshadana waxaan rabnaa in aan uga faa'iideyno in xarunteeni lagu soo kordhiyey in ay ogaadaan waxaa la yihahdaa secondary school. Xarunta waxay ku taalaa degmada Hodan, gaar ahaan isbitaalka Hodan dhabarkiisa dambe ayay ku taalaa. Iskuulka saddexdiisa qeyb ee kala duwan waxa uu leeyahay waxbarasho heerarka kala duwan ee ardayga Soomaaliyeed ee waxbarashada daneynaya. Ardayga Soomaaliyeed waxaan qabanaa marka uu soo gaaro da'diisa 4ta sano, marka ay tahay xanaanada. Goobta waxbarashada ee xanaanada wuxuu ku helayaa waxyaabihii aasaasiyaadka waxbarashada, sida in qur-aankii loo dhigo, qur-aanka saddexdiisii qeybood in lasoo baro, waxaa la yihahdaa akhriska iyo qoraalka, taxfiidkii, qiraa'aadkii. Kadibna waxaan u gudbinaa in uu barto maadooyinka diiniga ah sida tarbiyada Islaamka iyo aasaasiyaadka dhaqanka Soomaaliyeed. Kadib wuxuu bilaabayaa waxbarashadiisii primary-ga ah.
Xarumaheena kale kala duwan ayaa loo gudbiyaa. Xarunta waxaa lagu soo kordhiyey waxyaabo fara badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay kombiyuutarada, labka. Waxaana u taagannahay mar walba bulshada waxyaabaha ay danaynayso ee horumarka bulshada ka qayb qaadanaya in aan iskuulkeena kusoo kordhino. Waana u taagannahay baahi walbo ay la timaado horumarka teknolojiyada in iskuulkeena ula jaan qaado.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheylila. Warka caawa waa nageyntaa.